Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadan gebagabadeedu waxay ahayd 2022-kii. Waxay ka dhacay dalka Masar. Dalka Masar waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Juuriya. Da'deedu lixdameeyada ayay ahayd. Saddex carruura ayay haysatay. Saddexdeeda carruur ah kan ugu weyn Maxamed ayaa la odhanayay. Da'diisu 42 sano jir ayuu ahaa. Maxamed laba gabdhood ayaa ka yaraa. Gabadha ku xigta Caaisho ayaa la odhanayay. Da'deedu 35 ilaa 36 sano ayay jirtay. Gabadha kasii yarna Maryan ayaa la odhanayay. Da'deedu 25 ilaa iyo 26 sano ayay ahayd. Maxamed isagu qoys ayuu lahaa, magaalada ayuu degnaa, halka ayuu ka shaqaysanayay, noloshiisa ayuu watay. Halka labada gabdhood Maryan iyo Caaisha ayagu weli ma guursan, laakiin magaalada ayay ka shaqaysanayeen, ganacsiyo yaryar ayay lahaayeen, tukaamo bay ku lahaayeen suuqa magaalada. Juuriya ayadu carruurteeda lama nooleen ee waxay ku nooleed mid ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan magaalada. Odaygeedu waxa uu dhintay muddo 7 sano ka hor ah. Markuu odaygeedu geeriyooday, carruurteeda midba meel ayuu ka baxay. Maxamed aabbihiisoo nool ayuu isagu magaalada ku noolaa, laakiin kadib gabdhaha ayaa kusoo xigay oo magaalada soo aaday. Ayagu waxay isku dayeen hooyadood inay ka soo kaxeeyaan tuulada, laakiin hooyadu way ka diiday, tuulada uunbay joogaysay. Sidaasay tahay, gabdhuhu mar walbe hooyadood way soo booqanayeen oo guriga ayay ugu imaanayeen. Taariikhdu markay ahayd 2022-dii, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, badanaa qoysku maalinta Khamiista ah iyo maalinta Jimcaha ah waa la isku yimaadaa. Waxaa la isugu yimaadaa guriga wiilka curadka oo weyn Maxamed. Labada gabdhoodoo walaalaha ah iyo hooyadaba guriga ayaa la isugu tagaa. Khamiista iyo Jimcada ayay la soo joogaan. Maalinta Sabtida ana qof walba howlihiisa ayuu raacdaa. Marka waxaa la gaaray maalinta Khamiista ahayd ee Maxamed la booqan lahaa. Se darteed labadii gabdhood waa laisa soo wacay. Maryan ayaa ku tiri Caysha, "Cayshay, maanta waa maalinta aan walaalkeen u tegi lahayn." "Haa," ayay tiri. Maryan ayaa tiri, "Anigu waan usii tegayaaye, adiga hooyo isa soo raaca Cayshay." Caysho ayaa tiri, "Haye." Maryan marka way tagtay, walaalkeed Maxamed gurigeeda ayay aaday. Caysha waxay bilowday hooyadeed inay la hadasho. "Hooyo, maanta waa maalintaan isku imaan lahayn, soo ma soo tegaysid?" "Haa," bay tiri gabadhaydii, "sidee uga maqnaadaa imaanshaha carruurtayda iyo aniga aan kulmayno?" "Waayahay," bay tiri hooyo, "aniga waxaan kugu sugayaa astaanka gawaaridu ay yimaadaan, halkaas ayaan iska raacaynaa, guriga Maxamedna si wada jira u tegaynaa." "Haye," bay tiri hooyadii. Hooyadii markaa waxay bilowday inay isdiyaariso, dhowr qurux badan bay soo xiratay, way soo tagtay, waxay timi meesha basaska laga raaco. Sidaasay tahay meeshaas ayay taagneed. Markaa Caaisha ayaduna waxay taagneed meesha baabuurta markay tuulada ka soo tagaan ay istaagaan, ay dadka ku dejiyaan, meesha astaanka ah ama boosteejada ah, halka ayay taagneed. Caaisha hooyadeed ayay sugaysay. Waxay islaheed goormo ayay hooyada imaanaysaa, laakiin saacado fara badan ayay halkaa taagneed. Taleefonka hooyadeed ayay bilowday inay wacdo. Markay muddo 5 saac ay kasoo wareegatay maqnaanshaha hooyadeed aysan weli imaan, tuuladana hadday ugu badato hal saac iyo bar, 2 saac baa laga soo socdaa. Caaisha lambarka hooyadeed bay wacday, laakiin hooyadeed lambarkeedu waa uu dhacayaa, lama qabanayo. Way argagaxday markaa, see wax u jiraan? Sidaasay tahayna Maryan guriga walaalkeed ayay tagtay. Walaalkeed Maxamed baa ku yidhi, "Walaashay, aawe Caaisha iyo hooyo?" Waxay ku tiri, "Walaal Maxamed, ayagoo isa soo raacayaan, si wada jira ayay u imaanayaan, aniga ayaa ka soo hortegay maadaama anigu meel ka sokaysa aan joogay." "Waayahay," buu yidhi Maxamed. Isla markaasna Caaisha mar kale ayay ku celisay lambarka hooyadeed, waa uu xiran yahay. Caaisha walaalkeed Maxamed ayay wacday. Waxay ku tiri, "Walaalo Maxamedow, hooyo taleefonkeed waan wacay, laakiin taleefonka hooyo lama qabanayo." Maxamed baa yidhi, "Dhib male, anaa bal wacaya." Maxamedna wuu wacay, wuxuu arkay taleefonka hooyadii inuu xiran yahay. Maryan ayuu ku yidhi, "Hooyo waxayaan ku dhacay waa u malaynayaa, taleefonkeedu uu xiran yahay." Maryan baa tiri, "Hooyo waa qof weyn, waad garanaysaa, waxaa laga yaabaa taleefonka inay silent ku xiratay, se darteed taleefonku inuu boorsada ugu jiro, dhicitaankeenana ayna ogeyn, jidkana ay kusoo jirto. Laakiin hadday jidka kusoo jirto, saacadahaasoo dhan ma maqnaan lahayn. Tuuladu way dhowdahay, intaasoo saacna tuulada lagama soo socdo." Maryan baa tiri, "Taasina waa suurtagal." Markiiba Maryan.
Hooyadeed ayay bilowday ayaduna inay wacdo. Hooyadeed taleefankeedu lama qabanayo. Caaisha tan ugu dadaalka badan ayay ahayd. Hooyadeed mar kasta way ku celcelinaysay. Siday ugu celcelinaysay, hal saac markay ku celcelinaysay, markii dambe taleefanka waa laga qabtay. Markii laga qabtay, "Hooye, maxaa kugu dhacaya?" ku tiri. Laakiin nin ayaaba taleefanka ka hadlaya. "Walaal, adiga qofka taleefankan iska leh maxaad isku tihiin?" Waxay tidhi, "Waxaan isku nahay gadaal ka ogow ee adiga yaa tahay? Taleefanka hooyaday iigu dhiib." Waxa uu yidhi, "Hooyada islaan da'deedu lixdameeyadii tahay soo maahan, ilaa 64, 65 sano jirta?" "Haa," bay tidhi. "Dharka noocaasa ma gashneed?" "Haa, dharka noocaasa badanaa way xihan jirtay." "Haddaba hooyadaa shil ayay gashay, Ilaahay ha u naxariisto, waqtigeedii ayaa intaa ku ekaa." Markay Caaisha hadalkaa maqashay way argagaxday. "Walaalow, xaggee hooyaday lagu hayaa?" "Hosbitaal hebel baa lagu hayaa." "Waayahay, anaa sida ugu dhaqsiyaha badan u imaanaya ee adiga yaa tahay?" "Aniga waxaan ahay askartii checkpointiyada joogay, meelaha dadka lagu baaro." "Waayahay," bay tiri. Markiiba Caaisha walaalkeed Maxamed iyo Maryan ayay la hadashay. "Hooye shil ayay gashay, soo carara." Way soo carareen ayaguna. Caaishana way carartay. Hosbitaalkii baa la tegey. Waxaa la yidhi markii dhakhtarka sharciga meydkeedii baaray, arrintu waa shil, laakiin shilku see ahaa? Waxaa la yidhi hooyadiin shilkii ay gashay mooto ayay ku gashay, gaari ayaa mooto ku dhacay, gaarigana wuu cararay. See camal? Yacni ma hooyadeen ayaad waxaad leedihiin shil mooto ayay gashay? Oo hooyadeen mootada maxaa saaray? Bas baaba lagu soo aadaa magaalada. Alleele, askarigii baa yidhi, "Aniga ruuxayga ma garanayo." "Waaya askari, see wax u dhaceen?" Askarigii baa yidhi, "Aniga waddada ayaan taagnaa, waxaan arkay nin iyo gabar yaro weyn da ahaan oo mooto wada saaran. Mootadaas marka ninka watay waxaan ka dareemayay inuu cabsanaa, si xooga ayuu u waday. Markaan ku yidhi mootada yaro qabooji, gaari xawaarihiisu isaguna sarreeya ayaa mootadii ku yimi. Kadibna gaarigaasi mootadii baa isgalay. Mootadii marka meel dhira ayay ku faniintay. Sidaa darteed gaarigii ayaan idhi istaag. Gaarigii shilka geystay meesha wuu isaga cararay, waa uu baxsaday. Laakiin nasiib wanaag, ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ayaan taarikadiisa akhriyey, taarikadiisa ayaan dhakada ka qabtay. Sidaasay tahay dadkii mootada shilka ku galay waxaan isiri bal xaaladooda ogow, laakiin meeshii waxaan ka soo helay islaantan oo meyda oo taalla, halka ninkii mootadii waday uu cararay isagoo dhaawac ah. Dhirta ayuu dhex galay. Waxaan isku dayay inaan dabagalo, laakiin si kastaan u dabagalay waan waayay shaqsigaa. Mootadiina waan hayaa, nooceedu waa nooc qadiimi ah oo hadda waxay taallaa xarunta booliska. Mootada cidda iskale maad garanaysaa?" "Aniga ma garanayo, waayo shaqsiga mootada lahaa wuu cararay." "Haye, bal mootada annaga mana soo tusi kartaa?" "Haa, waa ina soo tusi karaa." Mootadii ayuu wuxuu tusay ninkii Maxamed ahaa iyo Maryan iyo Caaisha. Markay mootadii arkeen waxay dhaheen, "Mootadani mootadii adeerkii Najiib ayay u eg tahaye, ayadu maxaa halkan keenay? Mise waa mooto kale?" Marka askariga ayaa wuxuu dhahay, haddee mootadii adeerkii Najiib tahay, adeerkii Najiib xaggee degan yahay? Magaalada ayuu degan yahay. Xaafadduu degan yahay maad garanaysaan? Haa, ayay dhaheen. Waahayna soo bixiya, xaafadda ayaan tegaynaa. Isla markiiba waa la isa soo raacay. Xaafaddii adeerkood Najiib uu degnaa ayaa la yimi. Ilbaabkaa la gargaraacay. Carruurtii Najiib ayaa ka furtay. 2 ilaa 3 carruur ayuu Najiib lahaa. Wiilkii ugu weynaa carruurta Najiib ayaa ka furay. Markuu arkay Maxamed iyo Maryan iyo Caaisha iyo booliskii, wuxuu yidhi, "Sidee waxu jiraan? Aabbaha Najiib aawe?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Aabbahii Najiib dhaawac weeye, guriga ayuu ku jiraa." "Yaah, ma dhaawac ba? Haa. Oo aabbaha maxaa ku dhacay?" "Shil baan galay," buu yidhi. "Waayahay, gudahayna geli." Waxaa la arkay odaygii oo meelo fara badan dhaawac kaga yaallo, carruurtiisana ay first aid u samaynayso. Alleyle, askarigii markuu sidaa u arkay wuxuu yidhi, "Haye, ninka shilka mootada galay oo soo cararay soo adima tihid? Maxaad la soo carartay? Si kastaad u carartid in lagu helayo miyaadan ogeyn ciidankan aan laga baxsan karin?" Marka Najiib indhaha ayuu taagtaagay. Najiib waa la soo kaxeeyey, sababta xaaladiisu tacbaan bay ahayd. Hosbitaalka la geeyey, marka ayaa la dabiibay, xaaladiisu way roonaatay. Kadib askarigii kiiskan gacanta ku hayay ayaa la soo fadhiistay iyo Maxamed iyo Caaisha iyo Maryan. "Haye Najiibow, adiga soo mootadaa ma wadan?" Odaygu indhaha ayuu taagtaagay. "Haa." "Waayahay, mootada waa wadatay, islaantaa weynna waad ku wadaye. Hadday mootada kula dhacdo dhaawac ku gaaray, sababta kugu kalliftay inaad cararto waa maxay?" Markaa indhaha ayuu taagtaagay. Markuu arkay inaysan jirin dee meel loo baxsado, wax walba ay ku cad yihiin, waxa uu yidhi, "Sababtu waxa weeye Inaan ceeboobo ayaan ka baqayay. Waayahay, ceebtaa ka baqaysid maxay ahayd? Waxa uu yidhi, aniga waxaan soo kaxeeyey carruurtan hooyadood Juuriya. Maxamed iyo Maryan iyo Caysho waa la yaaban yahay, indhaha la taagtaagaya, oo hooyadeen waaba qof weyn oo lixdameeyadii jirtee, mootadaada maxay usoo fuushay? Anaa xaqiiqda inii sheegaya, aniga iyo hooyadiin xiriir jacayl baa naga dhexeeya. Marka ninkan Najiib ah ee carruurta adeerkooda aabbahood la dhashay, wiilka ay dhashay Juuriya ee Maxamed ah 8 sano oo keliya ayuu ka weyn yahay. Waxaa la yidhi, xiriirka jacayl aad sheegaysid waa maxay? Hooyadan waaba qof weynba, adiga iyada waa maxay xiriirka jacayl oo dhan dhex mari kara? Wuxuu yidhi, i dhegaysta, jaceylku da' ma leh, sharci meel ku qoran oo sheegaya jaceylku da'daasi da'da markuu gaaro waa in la joojiyaa ma jirto. Xaqiiqadu waxay tahay, aniga iyo hooyadiin muddo 2 sana ah xiriir jacayl baa naga dhexeeyey. Markuu aabbihiin dhintay kadib, muddo 5 sana ah kadib, maalin maalin baa hooyadiin soo booqan jiray. Dee idinkuna magaalada ayaa ku maqneedeen, nin walba shaqadiina ayuu haystay. Hooyadiinna ayadoo da'da lixdameeyada jirta ayaan laga dareemayn, gabar yar baa loo malaynayay siday u qurux badan tahay. Sidaas ay tahayna anigii hooyadiin waan iska helnay, si tartiib tartiibaa u sheekaysannay, ilaa markii dambe xiriir jacayl uu meesha yimi, labadeenni aan isjeclaannay. Marka mararka qaarkood magaaladan ka tegi jiray, tuuladaan tegi jiray, hooyadiin baa la kulmi jiray. Dee xiriirka jaceylka uunbaa naga dhexeeyey. Idinku booqashada hooyadiin waad ku yarayseen, laakiin anigu booqashada aan booqan jiray tiro ma lahayn, jaceylkayga ayay ahayd. Mar kasta waan u tegi jiray, waan la sheekaysan jiray, waan la xaraabaysan jiray, ilaa ay gaartay maalintan. Maalintan ayadu tuulada ayay tiri, igu imow, inaan wada kulanno ayaan rabaa. Waayahay baan ku idhi, tuulada ayaan ugu tegey, aniga iyadu waan wada kulannay, waan sheekaysannay. Kadib waxay tiri, maanta magaalada ayaan tegayaayo, wiilkayga Maxamed ayaan rabaa gurigiisa aniga iyo dee gabdhahayga inaan isugu nimaano. Jimcada iyo khamiistood ogtay halkaasaan soo joognaa, sabtida ayaan ka nimaanaa. Ee hadda inaan meesha baska tago oo gaari raaco xobaa yara rafaad weeye, ee adigu ka waran haddii aad i kaxaysid? Aniga xilligaas yara khamri baan cabsanaa, sa darteed waayahay waan ku yidhi, soo ful mootada. Mootada ayaan soo saaray, ayadoo islaan weyn ah, gabar yarba isku malaynaysay, mootada ayay iska soo fushay, anigana waan kusoo kaxeeyey mootada. Markaa xawaare sare ayaan ku waday, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo gaarsiiyo magaalada ayaan doonayay. Alleele, gaari isaguna xawaare sare ku socda ayaa gadaashayda ka yimi, kadibna hooyadiin iyo aniga mootadaan saarnayn gadaal ayuu kaga dhacay. Aniga iyo hooyadiinna waan finiinay. Aniga marka dhaawaca faraha badan baa isoo gaaray, hooyadiinna markiiba meesha ayay ku dhimatay jugtii iyo naxdintii ku dhacday awgeed. Marka sidaas ayay wax walba u dhaceen. Arrinkaa marka uu sheegay Najiib, markii waxaa la baaray ninkii gaariga watay. Ninka gaariga watay marka wuxuu diidanaa maadaamuu shil geystay inaan la qabsan, baxarkana sidaa kaga badbaado. Laakiin taarikadiisa ayaa la garanayay, taarikadii baa dabagal lagu sameeyey, ciwaanka gaariga waxaasoo dhan, ciwaanka ninkaas guriguu degan yahay baa la ogaaday. Markii waa lasoo qabtay. Marka maadaama la ogaaday ninka Najiib ah isagoo cabsan inuu mooto waday, sidoo kalena Maxamed iyo Maryan Caaisha way isku naxeen markay maqleen dee adeerkood aabbahood la dhashay ayaa hooyadooda xiriir la lahaa. Laakiin sidaasay tahay, dee sharci u diidaya da'da farqiga u dhexeeya labadoodu inaysan xiriir ku samayn ma jiro, sharciga dhan wuu ogol yahay. Laakiin sidaasay tahay, waxay ku habbooneed hadday mar iska heleen inay isguursadaan. Laakiin maadaamuu isagu maandooriye cabsanaa xilligaa uu mootada kaxaynayay, khayr mas-uulnimona ay arrinkaasi tahay, isaga iyo ninkii gaariga watayba maxkamad ayaa la saaray, sannad iyo bar xabsiya ayaa lagu xukumay. Maamadii Jooriye aheedna ayadana waa la aasay, Allah u naxariiste. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii koowaad. Tan qisadeenna layaab kale ayay ahayd, laakiin qiso tanoo kale oo ka yaab badan oo iyaduna dalka Masar ka dhacday ayaan inii wadaa. Bal qisadan ila dhegaysta. Qisadan waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2001dii ilaa 2002dii. Waxay ka dhacday mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala dalka Masar, waxayna ku dhacday qoys la dhaho qoyska Xaatim. Ninka Xaatim la dhaho toddobaatameeyadii ayuu sii cagacagaynayey, waxaana uu haystay shan carruur ah. Shantiisa carruurta ah kan ugu weyn waxa uu jiray da'da kontameeyada. Shantiisa carruurtaa marka saddex wiilal ayay ahaayeen, labana Gabdho ayay ahaayeen. Qoyskaas Ilaahay waxa uu ku risaaqay hanti, dhulal ayay lahaayeen, beera ayay lahaayeen, maalqabeennada tuulada ayay ka mid ahaayeen. Marka odaygaa Xaatim la dhaho, mid ka mid ah wiilashiisa oo Suhayr la dhaho, da'diisuna ay tahay 38 sano jir, wiilkaasi magaalada ayuu soo aaday. Gabar ayuu magaalada ka bartay. Gabadhaas magaceeda Leyla ayaa la dhahaa, da'deedu 52 sano jir ayay ahayd, isaguna waa 38 sano jir. Farqiga u dhexeeya waa 14 sano oo cimriya. Sidaas ay tahay, gabadha markuu arkay aad buu uga helay, waa uu caashaqay. Gabadha cimrigeeda iyo quruxdeeda isma lahayn. Quruxdeeda markaad aragtid waxaad u malaynaysaa gabar yar oo 20 sano jir ah. Yacni gabadha dhalaalkeeda, dherarkeeda, indhaheeda waaweyn, jirkeeda markaad fiirisid, yacni gabar kaale aragaabay ahayd. Marka isagana gabadhaa markuu arkay, ileen caashiqu ma yaqaano qofkani wuu kaa da'weyn yahay, 14 sano ayay da ahaan kaasii cagcagaynaysaa, waxaa ma garanayo. Keliya wuxuu garanayaa qofkani muu igu habboon yahay, qalbigayga qof qaadan kara ma yahay. Marka gabadhaas markuu ka helay uu caashaqay, aabbihiis buu yimi. Aabbuu, idhegayso, gabadhaas aniga waan ka helay, waxaan rabaa inaan guursado. Waayahay, ma xumee, gabadhaas xagee degan tahay? Magaalada ayay degan tahay. Gabadhu ma kaa yeelaysaa inaad tuulada soo dejisid, maadaama ehelkeenu badanaa tuulada ay degan yihiin? Waxa uu yidhi, haa, way iga yeelaysaa. Waayahay wiilkaygiiyow, gabadhaas ehelkeedii aawe? Gabadhaas hooyadeed iyo aabbaheed way dhinteen, waxay la nooshahay abtigeed, da'deeduna aabe waa 52 sano jir. Yaah, maxaa tidhi? 52 sano? Oo wiilkaygiiyow, dee gabadhu hadday 52 sano gaartay carruur ku dhali mayso, sababtaa da'dii dhalmada joojinaysay ayayba taagan tahay. Gabarh 52 sano jirta xagee geenaysaa? Waxa kaaga fiican adigoo guursada gabar 20 sano jir ah, ilaahayna awlaad uu kaa siiyo. Marka wiilkaygi, maad waalan tahay? Gabar 14 sano kaa weyn, adigoo da'daadu intaa la eg tahay, maad isdilaysaa? Gabar kaa yar maad raadsatid? Aabba, i dhegayso, intay doonta hayga weynaato, laakiin qalbigayga ayada uunbuu aqbalay, anigana dookhaygu waa ayada. Gabadhaa reerkeeda ha laiga doono, ha la igu daro. Abuu Xaatim wuu yaaban yahay. Wiilkayga, gabadhu may ku sixirtay? Waxaan lama dhihi karo jacayl, waa sixir baan u malaynayaa. Aabe, sixir ma ahane, waa jeceyl. Gabadhan ima sixrin, ayadana aniga ima caashaqine, aniga ayada caashaqay oo jeclaaday. Markaan guur ka dalbaday, ka codsadayna, way iga aqbashay. Muddaan aabbe daba ordayey, xataa siday jaceylka iga aqbashay ma malayn karaysid. Rafaad fara badan baa ka maray. Maalin kasta saa u daba joogay, ay igu dhahdo ilmo yar baa tahay, aniga waan kaa weynahay. Anigana aan ku dhahayay jaceylku ilmo yaryo, waan kaa weynahay, waxaa ma yaqaano. Maalinba maalinta ka dambaysay saan gacanta u qabsanayay, walaalay waan ku baryayaa inaan nolosha kula wadaagaan rabaa. Markii dambe aabba way iga yeeshay. Marka anoo tuugsigaa iyo rafaadkaa jaceylkaa u soo maray, hadda adigana dee waxaan ku soo dadaalayay muddadaas aan ku rafaadayay, hadba u jilba jabsanayay, hadda ha igu dhihin ma aqbali karo aniga. Abu Xaatim markuu arkay wuu yidhi, wiilkayga i dhegayso, aniga talo uun baa kugu leeyahay, laakiin noloshaada go'aankeeda iyo qofkaad rabtid nolosha inaad la wadaagtid waa adiga dookhaaga. Marka aniga adiga dookhaaga ku diidi maayo, ee waxaan rabay inaan talo uun kugu darsado. Haddii aad leedahay hadda gabadhan waan ku dheganahay ee aabba ii doon, dhib maleh, waan kuu doonayaa. Waayahay buu yidhi. Odaygii marka Abu Xaatim ahaa gabadhii Leyle ahayd ayuu u doonay Suhayr. Suhayr iyo Leyle waa la isku daray. Marka Suhayr wuxuu bilaabay Leyla inuu tuulada soo dejiyo. Tuulada iyo magaaladu wax badan iskuma jiraan, waa 15 ilaa 20 kilomitir bay isku jiraan. Haddii subaxdii magaalada la aado, galaabti waa laga imaan karaa oo tuulada waa la soo gaari karaa. Marka tuulada qoyska Xaatim 3 ilaa 4 guri bay ku leeyihiin. Sa darteed qoyska Xaatim guriga ay degan yihiin, jikada iyo qolalku isku furan yihiin, waa guryo isku furfuran oo waaweyn. Guryaha marka qolol ka mid ah carruurtiisa waaweyn baa seexata, qolalka kalena carruurta yaryar baa seexata. Marka Abu Xaatim maadaama wiilkiisa Suhayr uu guursaday, gurigiisa guri ku dhow ayuu dejiyey, aan waxba u jirin sidaas aan ahayn. Sidaasay tahay Suhayr magaalada ayuu ka shaqeeyaa. Markuu shaqadiisa soo dhammaysto, waxaa laga yaabaa 2 ayaamood maalin kadib inuu yimaado. Mararka qaarkoodna habeendhaaf ayuu ku yimaadaa, marmarna shaqada ayuu kasoo fasax qaataa, ayada ayuu iskala joogaa. Sidaasay tahay Xaatim waxaa jirta gabar uu dhalay oo ayadana la dhaho Nuura. Nuurad cimrigeedu waa 36 ilaa 37 sano. Gabadhaas waa la guursaday.
Nin Faris la dhaho ayaa guursaday. Ninkaasi gabadha magaalada ayuu la degan yahay. Marka Faris iyo Nuura marka qaarkood maalimaha fasax oo kale way isa soo raacaan, tuulada ayay yimaadaan, qoyska Xaatim ayay soo booqdaan. Qoyskuna maalimaha fasaxa way isku yimaadaan, waa la wada sheekaystaa, xoolaa la qalaa, habeenkii baa si fiican loo casheeyaa, waa la wada caweeyaa. Dee ehlada isjecel badanaa sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Maalimaha fasax oo kale meelaha ay badanaa ka soo jeedaan bay isugu tagaan. Marka sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in la gaaray xilligii fasaxa ahaa ee la isku imaan jiray. Si darteed gabadha Nuura saddex ciyaala ayay u dhashay ninkan Faris la dhaho. Faris da'diisu waa da'da kontameeyada, Nuura wuu ka yara weyn yahay, laakiin sidaasay tahay labadoodu waa laba lamaane ah oo isjecel oo isfahansan. Marka maalinta waxaa la go'aansay in lasoo tago oo tuulada lasoo aado, dee gurigii odaygana la booqdo, qoyskuna halka ay ku wada sheekaystaan. Nuura iyo ciyaalkeedii Faris waa la isa soo raacay. Faris baa gaarigiisa kusoo qaaday, siduu ugu soo waday tuuladii baa la yimi. Xilliga la yimi xilliga habeenkii ayay ahayd. Markaa gurigii baa la wada fadhiistay, Xaatim iyo Faris baa wada sheekaystay, dumarkiina way isku yimaadeen, way wada sheekaysteen. Qaar ka mid ah wiilashii joogay oo Xaatim uu dhalayna waa la isku soo dhowaaday. Markii la wada sheekaystay ayaa la yidhi xilliga cashada ayaa la gaaray, cashadii waa lasoo diyaariyay, aan cashayno. Faris baa ku yidhi Xaatim, adeer Xaatimow, aniga ma doonayo inaan casheeyo. Xaatim baa ku yidhi, wiilkay Faris, maxaa kugu dhacay? Adeer, waxba iguma dhicin, aniga waxaan rabaa tuulada wax yar inaan kusoo jiro jireeyo, saacad ilaa 2 saac kadib waan soo noqonaya, xoobaa sibaa hawo ugu baahnahay. Haye, xilligaasna roob ayaa yara da'ayay. Gaarigiisa ayuu qaatay, wuxuu bilaabay inuu kaxaysto. Gaarigiisa markuu kaxaystay, wax yar uu xaafadda kasii maqnaa, isaga waa la sugayay, waxaa la islahaa 2 ilaa 3 saac kadib xaafadda wuu kusoo noqonaya, laakiin nasiib darro xaafaddii wuu kusoo noqon waayey. Gabadhii Nuure eed way yaabtay, ninkayga ilaa hadda aab maxaa ku dhacay? Ma magaalada ayuu aaday? Abu Xaatim baa yidhi, dhib ma leh, ee ninkaaga taleefankiisa sooma haysid? Haa, lambarkiisa garaac. Nuura taleefankeeda la soo baxday, Faris bay garaacday, laakiin Faris taleefankiisa lama qabanayo. Way ku celisay, lama qabanayo. Aabbaheed bay u timi, aabe, ninkayga ilaa hadda taleefanka ma qabanayo, ma garanayo waxa ku dhacay. Dhib male gabadhayda, anaa garaacaya. Taleefankiisu la soo baxay, waa uu wacay, laakiin taleefankiisa markuu wacay isna kama qabanayo. Waa uu argagaxay, wiilkama waxbaa ku dhacay ayuu is yidhi. Qoyskii oo yaabanoo isleh see wax u jiraan, wiilku muxuu taleefanka la qaban la'yahay? Oo qaarkood waxay dhaheen waxaaba dhici karta inuu safar galo, magaalada aaday, si darteed taleefanka silentiyo waxyaalaha uu kaga xiran yahay, sidaasna uu taleefanka inuga qaban la'yahay, welina uu safarka kusii jiro. Qoyska marka sidaas ayaa la isku gartay. Ha ahaa magaalada u safro, waxaa laga yaabaa magaalada inuu intuu tago inuu kasoo laabto inuu doonayo. Marka waxba lambarkiisa laguma celcelin. Saacado yar kadib mid ka mid ah dadka tuulada, weliba dee kuwa xoolaha iskale arigayo, ayaa wuxuu bilaabay in arigiisa qaar ka mid ah ayaa ka xerada ka baxay. Marka arigii ayuu daba orday, wuu soo celiyey, xerada ayuu ku soo celiyey. Isagoo xerada ku soo celinaya wuxuu arkay gaari mid ka mid ah guryaha taagan. Gaarigaasna markuu si fiican u eegay, dee 2000 iyo 2002diiyo xilliyadaas badanaa baabuurtu waa la garanaya, dadka baabuurta aqoon bay u lahaayeen. Sidoo kale meesha la joogayna tuulo ayay ahayd. Baabuurka yimaada, qofka ka soo dega, qofka wata, reerku u tago, waxaasoo dhan dadka tuulada dusha ayay ka hayaanba. Warbixin yar haddii tuulada sidaa usoo gashaba, markaba tuulada dhan ayay ku faaftaa. Dadka tuulada hadal yar hadduu gaaro waa sida seeftoo kale, yacni warkoodu wax la xadidi kara maahan. Marka maadaama ay dadka tuulada soo galay dad ka baxay waxaa la socdaan, wiilakan dhallinyarada ah gaariga markuu arkay horey buu ka gartay inuu yahay gaarigii Faris, wiilka qabay gabadha Abu Xaatim. Marka wuxuu is yidhi, Faris gaarigiisa maxaa meeshan cidladaa istaajiyey xilligan, muxuu gaariga meesha ka qabanaya? Wuxuu bilaabay inuu isdhaho, bal Faris waxaa dhici karta gaariga gudihiisa inuu ku jire, bal la hadal. Farisow, Farisow ayuu ku yidhi, laakiin uma jawaabay. Markiiba wiilkii dhallinyarada uu soo tegey, waayo wuxuu arkay gaarigu meeshuu istaagsan yahay meel khaldan inay tahay, yacni geed hoosta ayuu istaagan yahay, baakim guri ma ahan. Xaafadaha tuulada mid ka mid ah hadduu hor istaagi lahaa micno ayay ahaan lahayd, laakiin gaariga geedka agtiisa muxuu ka qabanaya? Waxaad u malaysaa geedka agtiisa gaariga in lagu qariyey. Sa darteed wiilkii dhallinyarada uu soo tegey guriga Abu Xaatim buu yimi.
Ilbaabku kusoo gargaraacay, waa laga furay. Qoyska Abu Xaatim buu wuxuu ku yidhi, waxaan arkay gaarigii Faris oo geed hoostii yaalla. Yaah baa la yidhi, gaarigii Faris ah? Haa, gaarigii Faris ayaan arkay. Waan la hadlay Fariso, Fariso baan ku yidhi, wuu i jawaabi waayey. Gaariga geedka hoostiisa wuxuu ka qabanaya garan waayey. Caruurta tuulada waxaa dhici karta inay taayirada ka furfurtaan, inay gaariga dhagax ku dhuftaan. Marka kaalaya meesha gaariga ka soo kaxeeya. Qoyska Abu Xaatim dhammaantood way isa soo raaceen intii joogtay guriga. Waa la soo tegey meeshii wiilka dhallinyarada ariraaca ah uu sheegay ayay tageen, mise meeshaa gaariga ayaa yaalla. Alleel waxay is dhaheen gaariga gudihiisa ayuu Xaatim ku jiraaye, waa inaad gaariga gudihiisa ka eegtaan. Gaariga gudihiisa ayay ka eegeen, laakiin ninka Xaatim ah gaariga ma saarna. Waa la is eegay oo Xaatim xaggee qabtay? Hadduunan gaariga saarnayn xaggee ayuu aaday? Arrinkan la yaab weeye. Sidaasay tahay waxay bilaabeen taleefankiisa inay wacaan. Taleefankiisa wuu dhacayaa, laakiin lama qabanayo. Gaariga ayay meesha kaga soo tageen. Mar kasta taleefankiisa ayay ku celcelinayeen. Ayagoo taleefankiisa wacaya, guri gurigooda u dhow oo dee gurigii Abu Xaatim guryihiisa mid ka mid ah ayay arkeen taleefankii ninkii ahaa Faris inuu ka dhex dhacayo. Waa la yaabay. Weliba Nuuro ayaa wacaysa markaa. Nuuro marka gurigaa markaa taleefanka isagoo ka dhex dhacaya waxay tiri, ninkaaga Faris muxuu guriga ka qabanaya? Gurigan ayaa degan, Leyla ayaa degan. Alleele guriga ilbaabkiisa ayay garaaceen. Ilbaabka guriga markay garaaceen cid furaysa ma jirto. Waa la yaabay oo dee guriga may Leyla furto? Leyla ayaan guriga ku ogeyn, caawana Leyla nooma imaane, xagee ayay qabatay? Maadaama xilliyada dee reerku isku yimaadaan ay tahay inay caawa kala timaado, cashada ka qayb qaadata ayay ahayd, xilliga fiidka ahayd ayay nala joogtay, laakiin markii dambe way soo tagtay. Sidaas ay tahay ilbaabkay xoog u gargaraacaan, ilbaabka lama furaayo. Waxay isku dayeen marka inay ilbaabka jebiyaan. Ilbaabku yaro xooganaa, way jebin kari waayeen. Marka waxay arkeen daaqadaha xagga dambe ku yaalla ee guriga inay furan yihiin. Way soo wareegteen, daaqadaha ayay eegeen. Daaqadaha markay eegeen waxay arkeen guriga inaysan cidna ku jirin. Guriga ilbaabkiisa ayay dib ugu soo noqdeen. Waxay dhaheen furo kale uu gurigu leeyahay ee guriga kale jire inoo soo qaada. Furihii kale ayay soo qaateen, guriga ayay fureen, gudaha ayay u galeen, laakiin waxay arkeen gurigu inuu caadi yahay, sariirta gurigu ay gogolan tahay, sidaas ay tahayna guriga inaysan cidna joogin. Laakiin dharkii ninkii ahaa Faris mid ka mid ah ayaa guriga yaalla. Oo dharkan maxaa meesha keenay? Katabaanka buuba saaran yahayba. Weliba dee katabaankii ninka gurigan degnaa oo iska lahaa ee ahaa Suhayr. Ayagoo qoyska yaaban, xarunta booliska ayaa laga soo baxay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad xarunta booliska timaadaan. Qoyskii way soo tageen, xarunta booliska ayay tageen. Xarunta booliska marka tuulada way ka yara fog tahay, adigu 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir, yacni magaalada koonaheeda ayay kusoo taallaa, laakiin dhanka magaalada ayay xigtaa. Tuuladu askar sidaa u ilaalisay waxaas male. Badanaa askar markii loo baahdo dhanka magaalada la aadaa, xarunta booliska ayaa arrinkaa lala wadaagaa. Marka xarunta booliska markay sidaa u tageen, waxay arkeen ninkii ahaa Faris iyo gabadhaheed Leyla oo xiran. Waa la yaabay. Labadan maxaad ku soo xirteen? Sababtu waa maxay? Waxay dhaheen sababtaa ku soo xirnay ninkan ayaa inii sheegaya. Ninkaasi marka dadkii tuulada ayuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi waayahaye, muxuu nooga sheegaya isagu? Waxuu yidhi aniga xaqiiqada inii sheegaya, idinku waxba ma ogidine, waad hurdaanay, bal aniga isoo eega. Waa la soo eegay. Dadka tuulada badanaa wax ka indha adag ma jiraan. Markaas ayay dhaheen see wax u dhaceen? Waxa uu yidhi anigoo tuulada iska dhex wareegaya, qorigayga iska wata, ayaan waxaan arkay guriga saaxiibkay Suhayr eygii gurigiisa joogay oo qaylinaya. Markaa waa naxay, eygu muxuu la qaylqaylinaya ayaan isiri. Waxaan arkayba ninkii ahaa Faris oo gaariga ka degaya, gurigii saaxiibkay Suhayr gudaha usii gelaya. Waxaan isiri malaha qoyska Suhayr ayuu soo booqanayaa, laakiin arrinka iga yaabi waxa weeye Suhayr magaalada ayuu ku maqnaa, ma uunan joogin tuulada. Waayahaye, gurigiisa waxaan ku ogahay gabadhiisa Leyla. Dee ceeb ayayba tahayba gabadhoo guriga keligeed joogta inuu nin kaloo ajnabi ka ah uu soo galo, yacni gabadha uu la kulmo. Gabadha markii ninkeedu jooga ayaa guriga lasoo booqan kara, nin soo booqan karaa. Sidaa darteed waan yaro shakiyey, laakiin nasiib wanaag waxaan arkay daaqadaha guriga oo furan. Ayaguna malaha daaqadahii waxaa inay xiraan niyaddooda kuma soo dhicin. Dhanka daaqaddaa soo istaagay, waan eegay, waxaan arkay saaxiibka Faris dharkii ayuu dhigtay, dharkii buu iska bixiyey. Gabadhii isagana dee hawsha xaaraanta ayaaba lagu jiraaba, laba lamaanoo isqaba ayaa loo dhaqmayaa.
Alleele, markaan arrinka arkay aniga waan argagaxay, waa xanaaqay. Maxaad samaynaysaan ayaa ku idhi. Indhaha ayay taagtaageen. Waan ku baryaynaa, arrinkeenna ha sheegin, naqari. Waayahay baan ku idhi, iska sii jooga, waxba hawshiina wata, anigu waxba ina sheegi maayo, waa ina qarinaya. Haye ayay dhaheen, waad mahadsan tahay. Laakiin aniga markiiba mootadeeda ayaan kaxaystay. Sidaan u socday xarunta booliskaan tegey, arrinkii booliska ayaan u sheegay. Waxaan ku idhi saaxiibkii xaaskiisa ninbaa u dabamaraya, marka kaalaya soo xira labadooda. Booliska way soo tageen, meesha ayay yimaadeen labadii oo markaa dee hawshii kala dhammaystay oo romantic romantic samaynaya meesha loogu tagay. Labadoodii waa la soo qabtay, booliskaa soo qabtay, xarunta booliska ayay keeneen, waana kuwan hadda labadii dambiile. Arrinkaa markuu Abu Xaatim maqlay wuu argagaxay, yacni kamaba malaysanayn wiilka gabadhiisa Nuuro qaba in uu sidaa samaynayo iyo xaaska uu wiilkiisu qabo Suhayr inay sidaa samaynayso. Waa laba qof oo labaduba qoyska ka mid ah. Sida darteed isagoo xanaaqsan buu yidhi, maxaad sidan u samaysay Farisow? Ninkan Faris ah gabadhuu qabo da ahaan way ka yar tahay, waa gabar qurux badan, waa gabar Ilaahay carruur ka siiyey. Gabadhan uu xiriirka xaaraanta la samaynayana waa gabar dee da'diisa la eego kontameeyada jirta. Isagoo marka gabar haysta oo xaas qaba, maxaa gabadhan kale u geeyey? Su-aasha dadku isweydiinaya maskaxda ka guuxaysay waa su-aasha. Waxaa lihi, adiga gabadhan xaggee isku barateen? Marka ninkan waxaaba uu yidhi Farisa, gabadhan xaggee isku barateen ha oranine, xaggee isku barteen Suhayr dhah. Suhayr waayo xaggee isku barteen? Suhayr markii ugu horreysay uu gabadhan magaalada ku arkayey aniga xaafadayda ayuu joogay, gabadhanna jaarkayga ayay ahayd. Gabadhan gabar qurux badan weeye, rag badan baa isha ku hayay. Aniga ruuxayga xaaska labaad ma ka dhigata ayaan islahaa, xiriir ayaan la waday ayada. Laakiin markii uu Suhayr xaafadda soo degay, gabadhaa quruxda badan uu arkay, kontameeyada iyo da'day jirtay waxaa kuma qiimayn, quruxdeeda iyo qaabkeeda indhasarcaadiyey. Si darteed gabadha xiriir jacayl buu la sameeyey. Aniga marka gabadha kama agdhowaan karo, waayo haddii aan ka agdhowaadee ninkan walaashiisa qabaa, walaashii buu ii sheegay, baxar baan gelaya. Sidaa darteed ayada iyo Suhayr waan isku daayey. Anigii gabadhna dee hore xiriir jacayl baa noogu dhexeeyo, dee arrimahan xiriirkan xaaraanta wuuna dhex mari jiray. Ayada waxaan ku dhihi jiray waan ku guursanaya, laakiin waxay dhihi jirtay xaaskaaga iska fur, marka ayaad guursanaysaa. Si darteed maadaama anigu xaas kale aan qabay, dee xaaskaygana carruur ii dhashay aanan furi karin oo dee aan diidanaya carruurtayda inay iga sileecdo, Suhayr ayaaba gabadhii jacayl ku abuurtay. Tartiib tartiib labadooda guur buu ka codsaday, way ka aqbashay. Ayaduna shaqsi guursada ayay doonaysay. Markii guur ka aqbashay, aduu ku yimi, adaa usoo doonay Abu Xaatimow, sida ayuu wiilkaaga ku guursaday. Laakiin sidaasay tahay, aniga markaan tuulada imaado, ayada wejigayga iyo wejigaygu is arkaan, dee xiriirkii qadiimiga ahaa ee jaceylka qadiimiga ahaa xasuustiisa ayaa soo laabata. Markaa markastoo tuulada aan imaado, anigii ayada, dee wiilkaagu Suhayrna uu maqan yahay, xiriirka jacaylka oo qadiimiga ahaa baa dib u soo celin jirna waayo waayo. Kadibna dee xiriirka xaaraanta ah baana dhex mari jiray. Arrinkaa markuu maqlay Abu Xaatim wuu argagaxay. Arrinkii Suhayr baa la gaarsiiyey. Suhayroo xanaaqsan baa yimi, waa loo sheegay dee xaaskiisu waxay samaysay. Suhayr markaa gabadhii Leyle ahayd ayadoo jeelka ku jirta ayuu furay. Sidoo kale Nuurana waxay ka codsatay ninkeeda inuu furo, maadaamuu khaa'in yahay oo gabar kale ku khayaamay. Se darteed Nuurana Faris waa uu furay, Suhayrna Leyle ayuu furay. Markii labadooduba sidaa, yacni labadii walaalaha ahaa labadii khayaamay isaga fureen labadooda, maadaame arrinka ay sameeyeen arrin khalada uu ahaa, maxkamad ayaa la saaray. Min 2 sano iyo bar xariga ayaa lagu xukumay. Dadkii tuulada waxay la argagaxeen yacni labadan lamaanaha ah khiyaanada ay sameeyeen. Mid kaste lamaantiisa ama lamaankiisa ayuu khiyaanay. Yacni arrinka layaab kale ayaa ah, bal arrinka iimaandarrada u geysa maxay ahayd? Leyla ayadoo da'deedu ay tahay 52 sano jir ayaa waxaa qabay wiil 14 sano ka yar oo 38 sano jir ah. Sidoo kale ninkaa kale gabar ilaa 14 sano, 15 sano ka yar ayuu qabay Faris, oo haddana qurux leh. Saasay tahay haddana xaaskiisa muunan arkayn, ayaduna ninkeeda maynan arkayn. Xaaraanta uunbaa u muuqatay. Badanaa dadku waxay dhahaan qofku hadduu xaaraanta barto xalaasha uma macaanaato. Marka si xalaasha kugu macaanaato, xaaraanta iska ilaali. Xaaraanta waad iska joojin kartaa, sababtoo ah yacni qofku hadduu go'aan qaato wax walboo noloshiisa ah Waa uu bedeli karaa. Sidaasay tahayna xaaraantu dee liibaan ma leh, adduunkaagii dhan bay liibaanta ka qaadaysaa. Welwel, murugo, cayr, balaayo dhan baa kugu dhacaysa. Marka si aadan balaayadaasoo dhan aadan ula kulmin, waa inaad mar walbe waxa xalaasha aaraadsataa, wixii xaaraanta oo lagaa mamnuucayna aad faraha ka qaadaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisada inaad wax badan ka barateen. Waxaan inii keenay laba qiso layaabkooda wata, laba qiso oo lamaanayaal iskhiyaanaya ah. Sa darteed qisooyinka mararka khiyaanada ah dee inaan iskaga soo tuurtuurno waa iska fiican tahay. Markaste ma ahan dembi baaris oo keliya inaan ku soconno iyo dil oo keliya. Mararka qaarkood khayaanada iyo dhibaatada badana ay leedahay, qofka si kastoo dee khayaanada u sameeyo, uu isku qariyo isku qariyo, ugu dambayn mar uun budaha ka qaadmaya, yacni daboolka saaran uu ka qaadmaya, bannaanka uu imaanaya. Marka khaa'inimadu dhibkaas ayay leedahay, in mar walbe la iska ilaaliyo oo laga taxadaro, laga fogaado, aad ayay u fiican tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Wixii saaxiibayaal fikri ah, tala ah, fariin ah, waxaad igula soo wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad kanaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.